Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay hadaha aad u barateen inaad daawataan nafaaladii warka oo in muddo ama bishii Ramadaan intaan ku guda jirnay hawada ka maqneed. Caawa ayaan dib isugu soo laabana hawada. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ummadda muslimka ay daawanaysa caawa ciid wanaagsan. Waa maalintii labaad ee ciidda. Aanu rajeynayo dadka inay weli ku jiraan dabaaldegyadii ciidda. Aan ku horumara qodobada aan idiin hayo warka iyaga caawa faaladeena warka aanu kusoo qaadan doono, anoo xasuusinaya daawadayaasha in qadka taleefonkana uu idiin furan yahay, islamarkaana ay nagala qeyb qaadan kartaan wixii aanu kaga hadalnay faalada warka. Degmooyinka Dhuusamareeb, Guraceel, Cabudwaaqi, weliba Xaraaleh oo ay ka taliso Ahlusunna Waljamaaca ayaa si weyn looga ciida maantay oo Talaada ah, maantay oo aan dhehe ye maantay oo Talaado ah, iyadoona dadka deegaanada ay shalay soomnaayeen maalintii 30-ka amaba 30aad ee bisha Ramadaanka, maadaama ururka Ahlusunna Waljamaaca ay iyagu sheegeen inay tahay maantay ciidda oo deegaano badan oo ka mid ah maamulkaasina aan laga ciidin shalay, balse maantay laga ciiday. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo aan idinkugu hayo iyo weliba dhammaan ummadda muslimka oo maantay ay u tahay maalintii labaad ee ciidda, balse madaxda dowladda, madaxda Geeska African idhaahde, sida Soomaaliya, Somaliland iyo weliba Puntland iyo maamulada gobolada dalka Soomaaliya oo iyaguna dhammaantood hambalyo u diraya ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ummadda muslimiinta ee adduunka dacladiisa oo ay leeyihiin kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaa iyaduna aad ku maqli doontaan warka iyaga ee faalladeena, ugu yaraan lix qof oo tahriibayaal oo Soomaaliya ayaa ku dhintay qarax ka dhacay waqooyiga dalka Yemen, iyadoona tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalka Yemen. Qaraxaani ayaa lagu sheegay, qaraxaani ayaa ka dhacay duleedka magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen, iyadoo la sheegayna inuu ahaa mid xoogan ayna jiraan tahriibayaal la waayay kadib markii uu qaraxu oo dhacay oo argagax ay ka qaadeen. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaa waxaa ku jiray Soomaali aada u tiro badan oo qaxooti ku ah dalkaasi, oo iyagu maantay la sheegay in qaarkood ay ku dhinteen, balse aanu rajeynayno in magacyadooda iyo weliba cidda ay yihiin aanu idinkugu soo gudbin doono wararkeena iyaga dambe. Xukuumadda Yemen weli kama aysan hadlin sida uu dhacay qaraxa, iyadoo ay ku howlan yihiin baarista sida uu ku dhacay qaraxani ciidamada Yemen, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo qaraxa ay ku dhintaan dad tahriibayaal oo Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay. Labada bas ee midkoodu qarxay qabsaday ayaa la sheegay in Soomaali ay ahaayeen dadka saarnaa, iyadoo tani ay noqonayso dhibaatadii koowaad ee noocan oo kaleah oo ka dhacda mid ka mid ah magaalooyinka dalka Yemen. Wararka kale oo aad ku maqli doontaan oo caalamkana iyagana waxaa ka mid ah wadanka magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta oo iyaduna maantay ay ka jirtay iyo maalintii shalay hooda ciida xaalad aada u cakiran, oo runtii dadka halkaasi joogana aysan haysanin nolol iyo weliba farxad ay ku noolaadaan, maadaama duqeyno aada u xoogan ay u geysanayaan diyaaradaha ay leeyihiin dowladda Israel, oo sheegtay in ilaa ay wadeyso duqeynta, ilaa ay ka wadeyso duqeynta aysan joojin doonin haddii aysan joojinin weerarada ay geysanayaan ururka Xamaas. Haddii aan idinkugu soo laabto qodobada kale ee warka iyaga aad ku maqli doontaan, weli waxaan ku guda jirnaa hambalyooyinka ciidda ay dirayaan madaxda dowladda Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo weliba maamul goboleedyada ka jira dalka. Haddii aan u galo dhinacan iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, salaadii ciidi kadib waxaa lagu arkay wadooyinka degmooyin fara badan oo ay kamid yihiin degmada Dhuusamareeb iyo weliba degmooyin kale oo iyagu la arkayay dad aada u tiro badan oo wadooyinka ku ciiday, islamarkaana hambalyada salaanta ciidda maantay dirayay. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay dadweynaha kula ciiday degmada Cabudwaaqe oo ay dagaalo dhowaan ka dhaceen, iyagoona sheegay in ay ku guuleysteen in ay labadii dhinac ee dagaalamay ay kala dhex dhigeen xabad joojin. Dunida Islaamka ayaa shalay laga ciiday, iyadoo Soomaaliya inteeda badan shalay laga ciiday, inkastoo deegaanada Ahlu Sunna iyo weliba kuwa Galmudug ay ka taliyaan ee bartamaha Soomaaliya aynan shalay laga ciidin, balse maantay ay u ahayd maalintii ciidda ee Soonfur. Waxaanu doonayna daawadayaasha ina daawanaya in balqadka taleefonka aad soo wici kartaan oo aad nagala qeyb qaadan kartaan qodobada aanu ka hadlaynay oo aanu kaga hadlaynay gobolada Soomaaliya sida looga ciiday, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dibudhac uu ku yimid Soomaaliya uu salka dibudhaca ku yimid Soomaaliya uu salka ku hayo, waa sida hadalka u dhigay madaxweynaha, qabyaalada iyo weliba waxyaaba aan loo baahnayn oo mustaqbalka Soomaaliya aanan wax u tarin, waa sida madaxweynaha khudbadiisa ay ka muuqatay habeenkii xalay ahay uu sheegay amaba uu siiyey warbaahinta qaar ka mid ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddii aan u laabto dhinaca iyo dalka Yemen, wararka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya.
Ayaa sheegaya in qaraxu uu haleelay mid ka mid ah basas ay tahriibayaashu ku safrayeen iyagoo ku socday dalka Sacuudi Carabiya oo ay daris yihiin dalka Yemen. Xukuumadda Yemen weli kama aysan hadlin sidoo uu dhacay qaraxa iyo weliba cidda ka dambeysa. Labada bas midkood uu qaraxa qabsaday ayaa la sheegay inay Soomaali saarnaayeen, balse wararka ayaa sheegaya inay ku dhinteen dad Soomaali oo aada u tiro badan. Dalka Yemen ayaa waxay ku sugan tahriibayaal badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag, dumar, caruur iyo weliba waayeel oo iyagoo kasoo cararay dagaalada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dhammaan ummadda muslimiinta maantay waxay u tahay maalintii labaad ee ciidda, balse madaxda dowladda Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo weliba dhammaan maamulada gobolada ka jira ayaa iyagu waxay hambalyo u dirayaan ummadda muslimka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Ay leeyihiin hambalyo ciidda wanaagsan oo ay leeyihiin kulla caam wa antum bikhayr. Farxadda ciidda waxay muslimiinta adduunka oo dhan ay nabad ay ku dukadeen maalintii shalay ahayd, iyadoona dunida inteeda badan laga dukaday isla maalintii shalay ahayd. Sidoo kale dadka ciida shalay ayaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda iyo weliba raraynta ka muuqata ee maalinta ciidda, oo in badan oo ka mid ahna waan la kulanay ay sheegeen inay u tahay maalin kaga duwan maalmaha kale ee horay usoo mareen. Daawadayaasha waxaan mar kale xasuusinayaa in qadka taleefonka aad nagala xiriiri kartaan oo aad soo wici kartaan, islamarkaana shaashadeeda kaga muuqda, oo aad ra'yigiina iyo weliba taladiina aad kusoo darsan kartaan barnaamijka Afaalada Warka oo habeen walba soo gala saacaddu markay tahay 8da oo qadar daqiiqada markay dhaafto, amaba warka kadib, hadba sida dadka u yaqaaniin, oo ra'yada kala duwan aanu ku bedelano ama ra'yada kala duwan ay inoogu soo gudbiyaan oo ay noogala qeyb qaataan wararka aanu kusoo qaadano. Inkastoo maanta ay tahay maalin ciido, maalintii labaad ciidda ay tahay, aanu rajeynayno in dadka weli ay ciideysanayaan, islamarkaana farxadooda ay ciidda nagula qeybsan doonaan oo ay noo soo diri doonaan wixii ku saabsan oo aan kaga hadalnay barnaamijkan faallada warka. Waxaan xasuusinayaa dadka intaanu ku guda jiro faallada warka, waxaan ka faa'iideysanayaa waan u sheegayaa timeka uu soo galayo warka iyo weliba faallada warka. Saacaddu markay tahay 5:30 xilliga London amaba cariga wadanka UK ayuu warka soo geli doonaa, si live nooga bixi doonaa TV-ga Star, iyadoo dhanka Afrikada Barina ay ka daawan karaan saacaddu markay tahay 7:30 habeennimo amaba fiidnimo, hadba dadka sida u yaqaanin. Haddana waxaa lagu soo celin doonaa warka 8da fiidnimo oo gow ah dhanka UK marka ay tahay, iyadoo markaasina dib loogu soo celin African ay u tahay idhaahde 10ka dhinaca Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Isla waxaan ku guda jirnaa saacadaha warka uu soo galaya. 10ka fiidnimo UK ayuu warka kusoo laaban doonaa. Waxay haddana Soomaaliya ay daawanayaan warkaasoo ku celisa 12ka saqda dhexe markay ku tahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Daawade, magacaadii, halkaad iga soo wacayso?
Haa walaal, asalaamu calaykum. Walaal, waxaan kasoo wacay London, magacaygana Xasan baa la yidhaa.
Waan gartay Xasan, haddii aad la socotay barnaamijka Faallada Warka, u gudagal adoo mahadsan.
Walaal, barnaamijka waxaan dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya, gaar ahaan Somaliland ummaddeeda aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa kalaan leeyahay ha lagu ciido sanadkaas si khayr leh, ummadduna ha is wada cafido dhammaanteed. Kuwa wax dilayaana ha joojiyeen sanadkan ciidda, ha ka bilaabeen inay joojiyaan dilka iyo dhaca. Kuwa khaayimul waddanka sameynaya, wadamadooda khaayimayaana ha joojiyeen khaayimnimada oo xagga Ilaahay ha u jeesteen. Kuwa saxaafadda lafteeda xadaya, like sida kuwa Xamarka yimi xaday Star, maxaa Geeska Africa, kuwaasna ha joojiyeen oo ha aamineen fanaaniintooda koonfureed, ha la ciideen, yaana la ciidin ama yaana sameyn khaayimin fanaan waxa la yidhaha. Asalaamu calaykum, intaasaan walaal kaga baxay.
Waan gartay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa ninkaasi aad daawanayseen amaba aad maqlayseen codkiisa in ra'yigiisa hal dhinaca uu badnaa. Kolleytii daawadayaasha waxaanu rajeynaynaa in dhinacyo kala duwan ra'yadooda ay kala duwanaan doonaan, oo aanu rajeynayno inaad ra'yadiina aad noo soo koobtaan, maadaama qadka telefoonka aad idinka aad leedihiin, ra'yadiina idinka idin furan tahay, isla markaana ra'yigiina iyo weliba taladiina ku aadan barnaamijka Faallada Warka aad u furan tihiin oo aad nagala qeyb qaadan kartiin, oo cidna aanan ra'yideena aan ku caburinaynin. Balse waxaan dadka xasuusinayaa in faallada warku ay tahay wax looga hadlo qodobadii warka ee adduunka dacladiisa ka dhacay, oo aan isku soo aruurino, dabadeedna aan isku keenno dadkii aan usoo bandhigno si taladooda ay inoogu darsadaan. Marar qaar waxaa dhacda in qofkii faallada warka uu ka baxo, isla markaana ra'yi u gooniyo amaba wax u gooniyo oo wata. Taasi waxaan kaga digayaa dadka in ayaguna aysan ku dhaqaaqin oo aysan sameynin, balse ay tixgeliyaan Waxaan ugu magac darnay Fikirkaada Ku Koobnow. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan aad noogala qayb qaadateen falladeena, in badan aad noogala qayb qaadateen, inkastoo aan ku xumaa bishii Ramadaan oo aanu ka maqnayn hawada faallada warka oo aadan daawan jirin oo qadka taleefonka oo idinka xirnaa, barnaamijkana aanu hakada aan gelinay bisha Ramadaan awgeed si aan u cibaadaysano, balse hadda ayaan dib isugu soo laabanay. Waxaanu rajeynaynaa dadkii faallada ku xirnaan jiray oo in badan aan aqoonsanahay oo aan garanayo magacyadooda iyo weliba wadamada iga soo wici jireen, bal caawa inaan dib isugu soo laabano, qadkaada ii soo gashaan. Daawadaha qadka igu jira, magacaadii, halkaad iga soo wacayso? Waa tahay, daawadahaasi waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa dhinaca iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyo u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa ku dhaqan oo uu leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale madaxda Somaliland, Puntland iyagana hambalyo mida mid lamida ayay hawada u maraynayaan shacabka deegaanadaas kasoo jeeda oo ay leeyihiin hambalyo, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan madaxda Geeska Afrika oo dhan oo muslimiinta hambalyo ayay u dirayaan ummadda muslimka. Daawaday, magacaadii, halkaad iga soo wacayso?
Asalaamu calaykum Maxamed Cusmaan Bidaar, waa Liibaan.
Waan gartay Liibaan, dalka Holland. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan brother, aad baan idin salaamayaa dhammaan TV-ga howlwadeenadooda iyo barnaamij soo saarada adiga iyo inta maaragtay barnaamij kula wada.
Waan gartay Liibaan, inkastoo aan jeclaan lahaa codkaada bal kor inaad iigu qaado. Caawa maxaad inoogu tala gasha faalladeena warka? Inkastoo caawa ciid ay taho warar aan soo qaadana, balse dadkii weli ay ku jiraan inay ciidayaan aan malaynayo. Caawa maxaa inoogu tala gashay?
Waxaan noogu talagalay brother, marka ugu horeyn in maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan inaan salaamo, maaragtay inaan dhaho maaragtay hadday siyaasiyiin yihiin, hadday maaragtay gobollo yihiin, hadday maamullo yihiin, hadday maaragtay culummada dhammaan, in bishaan oo kale maaragtay maalinka farxadda sida loo farxay looga faa'iidaysto sidii Soomaali weyn laisugu keeni lahay.
Waa tahay Liibaan oo dalka Holland jooga, aad iyo aad baan ku leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Adiga akhyaarta waddanka Holland, aad iyo aad baad mahadsantaa saaxib. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa oo aad naga daawanaysaan waa TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London. Barnaamijkii Faallada Warka ayaa caawa dib ugu soo laabtay kadib bishii Ramadaan oo hawada aan ku kala maqnayn. Waxaanu rajeynayaa caawa dadka inay hambalyada salaanta ciidda ay weli dirayaan, balse waxaan rajeynayaa qodobada aanu ka hadalnay in iyaguna ay xasuustaan oo ay soo qaataan. Dhammaan gobolada dalka Soomaaliya qaarkood maantay ciid ayay u ahayd oo shalay ma aysan ciidin, sida gobolada amaba degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq iyo weliba Xaraale oo iyagu maantay ay dukadeen salaadii ciidda oo ay ka taliso maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Daawade, magacaadii, halkaad iga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Axmed, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Waan gartay Cabdirasaaq Boosaaso, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Caawa maxaa inoogu tala gashay faallada?
Walaal, horta macna waxaan aada u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo adduunka daafeeda joogta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamaya waxa weye dadka waalidiinta iyo aan aada u jeclahay inaan mar walba salaamo, asxaabtayda meel walba adduunka ay kaga nool yihiin. Tan kale waxaan jeclaan lahaa waxa weeye maalmi maadaama aynu ku jirno maalmihii ciida, dad islaamana aynu nahay, dal islaama oo waxa weeye ciidii ka dhicin baa jirta oo dagaal la haysteen. Marka wax aad baa waxaan u jeclaan lahaa ama aan aada ugu dhiirigelin lahaa ummadda islaamka inay bal dareenkooda ay ka qabaan u muujiyaan dalkan islaamka, oo waqtigeena inagu ciideena ama farxadda inoo ahayd iyada murugada u ahayd oo ay daawaca iyo dhimashadu ay u ahayd. Waxaan jeclaan lahaa inay umuujiyaan maalin farxadeed maadaama ay tahay, bal dareenkooda iyo meeshii waxa weeye dalkan islaamka iyo dadkan islaamka waa dadkeeni, waa walaalaheen, waxa weye inay bal dareenkooda muujiyaan aad baan u jeclahay, iyadoo maalmihii ciidda oo 3 maalmood ahay ay maalin ka harsan tahay.
Waa tahay, aad iyo
Dareenkaasna waxa weeye aad baan ugu gudbinay ummadda muslimiinta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo iga soo wacayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad inoogala qayb qaadatay. Waa daawadii ugu horreeyey ee inaga soo waca magaalada Boosaaso iyo gebi ahaanba in koonfurta Soomaaliya oo aanu rajeynayna dadka Soomaalida ee na daawanaya, dalkii naga daawanaya, inaanu fursad u siin inay nagala qayb qaadan karaan faaladeena warka. Daawadaha xiga, daawade, magacaadii, halkaad iga soo wacayso? Halow, haddii aad maqasho daawade.
Hello. Waxaa kaa soo wacaynaa dalka Maraykanka, walaalo.
Waan gartay, magacaada walaal, adoo mahadsan.
Magaceyga waxaa la yidhahdaa Mustafa Abshir, walaalo.
Mustafa, Maraykanka ayaa joogtaa, ciid wanaagsan, kusoo dhawaa faallada warka.
Waa ku dhawaa walaalo, maasha Allah. Walaalo, wadanka Maraykanka oo aad iyo aad loogu ciiday oo mar qura la wada ciiday oo dadka, maasha Allah, dadka Maraykanka oo idil one day ma shalay farxad way ahayd, maantana dhexday Soomaaliya qaar laga ciiday. Waa waqti la joogo dadkana hal mar wada ciidi lahaayeen, haddana laba maalin ciiday. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaadana aad buu wanaagsan yahay, ma garata walaal. Halkaana waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay. Intaas haddii aan ka gudubno, bal haddii aan ku xasuusiyo dhulka Gaza ee Falastiiniyiinta waxaa ka jirta dhibaato aada u culus, maadaama ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ummadda muslimka ay xasuusteen, adiga maxaad caawa ku xasuusan lahayd amaba aad ugu duceyn lahayd dadkaasi dhibaataysan ee Gaza?
Walaalo, Ilaahay dhibkaa ka qaado inta muslimiinta oo dhibaataysan baa leeyahay. Inkastoo niyow Ilaahay intii dhimatay iyo intii dhib ku jirta Ilaahay culeyska ha ka kala qaadaan leeyahay walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo waddanka Maraykanka iga soo wacayay. Fursadda aad inogala qayb qaadatay faallada warkana waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, waxaan xasuusinayaa daawadayaasha ay daawanaya amaba ku xirnaa barnaamijyada TV-ga Star ee ka bixi jiray isbuuc walba in isbuucaani aan hakadaan gelina barnaamijyada, oo aanu rajeynayno weega dambe ee soo socda in barnaamijyadu ay hawada ay kusoo laaban doonaan, islamarkaana waqtiyadoodii aad daawan doontaan xilliyadii ay soo geli jireen. Sidoo kale dadka waxaan xasuusinayaa in warka Star TV ka baxa la bedelay xilliga uu soo geli jiray, islamarkaana uu noqon doono 5:30 dhinaca UK oo Soomaaliya amaba Geeska Afrika ay u tahay 7:30 fiidnimo. Waxaa kaloo daawan doontaan saacaddu haddana markay tahay 8da fiidnimo ee dhinaca UK oo dhanka Africa iyo Geeska Africana markay u tahay 10ka fiidnimo ee dhinaca Soomaaliya iyo Geeska Africa. Sidoo kale 10ka UK saacaddu markay tahay warka wuu soo geli doonaa, dhinaca Geeska Afrikanana waxay u tahay xilligaas 12kii saqbarka amaba saqda dhexe ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalkii Soomaaliya. Waa tahay, daawadaha qadka iigu jira waan ka gudbayaa, daawadahaas qad iiguma jira sidaan filayo. Waxaan u gudbayaa wararkeena faalada warka. Degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Cabudwaaq iyo weliba Xaraale oo ay ka taliso Ahlusunna Waljamaaca ayaa maantay si weyn looga tukaday salaada ciidda, iyadoo maalintii shalay ahaydna aysan u ahayn maalin ciida oo ay soomnaayeen. Ayaa maantay dadka deegaanadaasi ku dhaqan waxay hambalyo u dirayeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ummadda muslimiinta ee caalamka ka daawanaysa, oo ay leeyihiin ciid mubaarak, kulla caam waantum bikheyr. Waa sidaa dadka hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale dunida Islaamka ayaa shalay laga ciiday, iyadoo Soomaaliya inteeda badanna shalay laga ciiday, inkastoo deegaanada Ahlu Sunna iyo weliba kuwa Galmudug ay ka taliyaan ay bartamaha Soomaaliya aan shalay laga ciidin, balse maantay ay u ahayd maalin ciida soonfur. Sidoo kale koonfurta degmada Gaalkacyo weliba deegaano kale oo ka tirsan isla kuwa ay ka taliso Galmudug iyo weliba Ahlu Sunno ayaa iyaguna maantay hambalyo salaanta ciida u diray dhammaan shacabka, iyagoo mas-uuliyiinta maamuladaasina ay rajeynayaan in ummaddu ay ku ciidi doonaan farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo weliba nabad, iyagoona Eebbe ka baryay inay ku gaaraan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Halkaad nagala socotaana waa TV-ga Star xaruntiisa magaalada tan London, oo weli aan ku guda jirno faaladii warka. Faalada warka waa fahanka dadweynaha iyo weliba fikradaha kala duwan inaanu qadka teleefonkan iskugu soo gudbino oo aad inagala qayb qaadataan oo ra'yigiina iyo taladiina aad ku darsataan waxa aanu kaga hadlin. Inkastoo caawa aanan kaga hadlin oo aad u barateen faalada mar walba inaan kaga hadlano wararka, haddana caawa waxaanu soo xasuusinaynaa dadka, maadaama maanta ay tahay maalin labaad oo ciid ah, in dadku ay inagala qayb qaadan karaan iyagoo inoo soo gaabanaya hambalyada iyo salaamaha soo gaabinaya, islamarkaana xasuusnaanayana wixii aan kaga hadalnay faalada warka oo ay kusoo qaadan karaan fikirkooda ku aadan iyo weliba sida ay u arkaan. Ugu yaraan 60, ugu yaraan lix qof oo tahriibyaala ayaa ku dhintay oo Soomaali ah qarax ka dhacay dalka Yemen, gaar ahaan magaalo kamid ah waddankaasi. Walaa usoo laaban doonaa qodobkaasi oo faahfaahsan. Daawadaha qadka igu jira, daawada, magacaad halkaad iga soo wacaysa?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Aadan Sacad. Waxaan kaa soo wacayaa wadanka Germany.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawaaw.
Waa walaal, aad baa umahadsan tahay. Runtii barnaamijkaagana waa soo dhaweynayaa, waana barnaamij fiican. Marka maadaama ay tahay aan ku jirno maalmihii farxadda ahayd ee Ciidulfidri, waxaan rabaa inaan barnaamijkan, inkastuu faallada yahay laakiin saa u sheegtay baa laga qayb qaadan karo salaamaha, inaan halkan ka salaamo. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah, ummadda muslimiin guud ahaan inaan ka wada salaamo, gaar ahaan inaan salaamo ummadda Soomaalida ah, inaan salaamo Intaa marka laga yimaado, inaan salaamo familigeyga oo ay ugu horeyso hooyaday macaan Nimco Maxamed Xaaji Ibraahim iyo aabahay Faarax Aadan Gaaleef. Sidoo kale aan salaamo walaaladii anoo boofsiinaya oo soo koobkoobaya. Waxaa ugu horeysa Fahmsaale Faarax Aadan, Xamdi Faarax Aadan, Jooriye Faarax Aadan, Shaafici Faarax Aadan, Cabdimajiid Faarax Aadan, dhammaan reer Faarax Aadan aan salaamo. Aan uga gudbo dhammaan reer Xaaji Ibraahim iyo dhammaan reer Gaaleef meelay joogaan. Intaa waxaa ii raacda aan u boofsinaya inaan salaamo ashkhaas igu runtii igu weyn, oo maadaama aanan halkan soo wada koobi karin saaxiibo iyo family, inaan si gaara u salaamo. Aan ku horeeyo gabadh marna familigeyga ah oo eedaday ah, marna aan aada u jecelahay oo saaxiibo nahay, oo Aamina Cawil Cumar, Aamina Ubax, iyo ciyaalkeeda oo aan hadda halka kusoo wada koobi karayn guud ahaan.
Waa tahay.
Sidoo kale aan salaamo asxaab Faysal Xasan Cismaan Faygan iyo xaaskiisa. Sidoo kale aan salaamo Axmed Maxamed Axmed iyo xaaskiisa Axmed Dhancad. Dadkaas oo guud ahaan ku kala fiirsan adduunka, Africa, Yurub, Maraykan, Soomaaliya gaar ahaan Laasaanood, Godaalo iyo meelo badan oo Soomaaliya kamid a. Marka adna waa ku salaamayaa wiilka barnaamijka daadihinaya. Walaal, sidoo kale waxaan salaamayaa TV-ga iyo shaqaalihiisa guud ahaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaan u malaynaa caawa inaadan waxba soo kala reebin, inkastoo aan u malaynaa xalay dadka khadka telefonka usoo geli waayay ay kamid taho aad istira caawa khadka markaa soo gasho waxba ha reebin oo dadka salaam. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa dadka runtii aad ku tirada badan ee aad xustana. Waan dareemayaa inay ku wada daawanayaan, islamarkaana iyaguna ay kaaga mahad celinayaan, maadaama ay aaminsan yihiin in barnaamijkii Faalada Warka aad ka qayb qaadato, salaantii hawada aad u marisay. Anna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhair. Akhyaarta waddanka Jarmalka iga daawanaysa saacadaana aad iyo aad baan u salaamaya. Daawadaha khadka ku jira, daawad, haddii aad maqasho.
Ha, asalaamu calaykum, waan ku salaama.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Magacaada iyo waddankaad iga soo wacayso?
Walaa, waxaan kaa soo wacayaa UK baan kaala soo hadlaya, aniga Raxma laydhaa.
Waan gartay Raxma. Haye, caawa maxaa inoogu tala gasha faallada? Ma war baa inoo haysaa mase salaanta ayaa idinka dhinacaada kasii qabsanaysaa?
Walaa, horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aba oo aan leeyahay ciid mubaarak. Adiga laftigaagaan ku leeyahay ciid mubaarak. Ta kale walaal, horta maynaan maqal Soomaali kala ciidaysa intii aan garaabsaday.
Waan gartay.
Dhawaanun baan maqlay gobolada dhexe Ahlu Sunna waxay ciidaan maalin gooniya. Marka ma waxay u ciidayaan waxa weeyaan Sacuudi Arabia ma la ciidaynaa, arag baan ku soomaynaa, aragna waan ku afuraynaa.
Waan gartay.
Sidaasaa macnuhu.
Su-aasha haddaan dib aan kugu soo celiyo, kolleytii goobaha Soomaaliya, gobollada dalka Soomaaliya maamulo kala duwan ayaa ka jiro. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay ka mid tahay maamulada ka jira. Marka Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin in bisha aan laga arkin gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya, oo aaminsan yihiin maanta inay ciidu too shalay aysan ciid ahayn. Marka waa fikrada ayaga u gooni ah oo ay aaminsan yihiin. Marka mid ah annagu aan jawaab degdega ka bixin karna ma.
Haa, sax, waad mahadsantay walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada aad inagula hortay Raxma oo iga soo wacday wadanka UK, islamarkaana igala qayb qaadatay, inkastoo su-aal ay weydiisay oo dadka qaar aanan ka filin su-aal inay weydiiyaan, balse diyaar ayaan waa wixii su-aalo ku saabsan arrinta ciidda iyo weliba wixii ka baxsan inaan uga jawaab. Balse waxaan idinka codsanayaa inaad waqtigaada iisoo gaabisaan si ra'yiga dadkaan u badiyo. Daawade, magacaadi, halkaad iga soo wacayso?
Assalaamu calaykum. Marka hore ciid mubaarak ayaan idin leeyahay guud ahaan bahda TV.
Waan gartay, ciid mubaarak sidoo kale annaguna, maadaama qadkii ugu dambeeyay aad tahay, magacaadii, waddankaad iga soo wacayso?
Magacayga waa Cabdillaahi Nuur Xasan Shiino, waxaan kaa soo wacayaa Norway. Aad baan ku salaamaya Maxamed.
Waan gartay Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya, inkastoo aan hawada aan ku kala maqnayn. Bal caawa maxaa inoogu tala gashay?
Runtii ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaan ummadda Islaamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo baraare iyo dalkeenoo nabada iyo ummadeena horumar iyo baraare higsata. Sidoo kalena bahda TV Starna waxaan u rajaynayaa runtii horumar iyo inay runtii barnaamijyo aada u qiimo badan usoo gudbiyaan bulshada, una soo bandhigaan waqaa'ica dhabta ah ee ka jira dalkeena iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dalalka ay ku nool yihiinba.
Cabdulaahi Aadan Shiine, maadaama aad ciiddo shalay oo dadka aad la joogto waddanka aad joogtana si fiican ay u wada ciideen, maxaa sheeko la yaab badan ah inooga haysaa dadkaas?
Runaantii aad waxay ahayd markii aad mid aada u farxad badan ummadda ku nool halkan guud ahaan islaamka. Waxyaabaha aadka igu yaab badnaa waxay ahayd waxaan meel ku wada dukanaynay 45 wadan dad kasoo kala jeedo oo ku kala hadlaya 45 luuqadood. Marka taas waxay ahayd markii aada iigu horreysay oo intaasoo ummada meel isugu timid, haddana mid walbaba uu kelmadiisa luuqadiisa wax loogu sheegayay. Marka waxyaabaha aadka u yaab badnaa ay ahayd, haddana dhammaantood inay muslimiin yihiin, farxad ku wada ciidayaan, isku wada hambalyeynayaan.
Aad iyo aad baad umadsantay Cabdullaahi Shiine oo isoo inaga kamid ah daawadayaashaan idhaahda TV-ga ku xiran. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaada wanaagsan aad inoo soo hurtay. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa daawadayaashii iga soo wacay runtii ama igala qayb qaataan idhaahde faallada warka oo caawa iyaguna runtii ugu badiya aan idhahde waa igu badiseen hambalyadii ciidda. Waxaan filaya in qodobadan idin akhriya aad igala qayb qaadataan, balse waa inoo habeen dambe iyo weliba qodobo kale oo cusub oo warka aanu kusoo qaadan doono. Dhammaan ummadda muslimka ee daawanaya iyo daawadayaasha TV-ga Star TV ku xiran waxaanu leenahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaaro barnaamijka idiin soo saara caawa, sidaas iyo nabadgelyo.